Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey suldaanka guud ee beesha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Munaasabadaasi oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweyn iyo duco ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka reer Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isla markaasna soo dhoweeyey madax dhaqameedkii iyo mudantii ka soo qayb galay Suldaan Sabayste. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka ka daba qaatay suldaanka madax dhaqameed kale iyo mudan kale oo ka soo qayb gashay.
Halkan maanta waxaa lagu casuumay oo loogu ducaynayaa, madashan maanta aynu fadhinaa waa madal duco oo aynu ugu ducaynayno suldaanka guud ee beelaha Arab oo maanta hadhima sharafeedkan uu sameeyey suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa suldaan, waa sheekh, waa digtoor, waa caruus. Waxaan leenahay, suldaan, reerkaa cusubeed yagleeshay, reerkii lagu nastay ee lagu nagaado Allaha ka yeel.
Ay saddex qura iyo Suldaan Saxardiid ay saddexdaa qura ahaayeen. Kolley waxaan ka xasuusnay raggi waqtigaa joogay, dhega weynaan ka xasuusnahay. Marka wuxuu ahaa suldaanka guud ee noo shaqeynaya isagoo Suldaan Saxardiid. Saddexdiiba waa mootayihin. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Xaquuq gaara baa nagu leeyahay inaanu soo dhaweyno.
Dee u wada fahamsana cidda uu marti qaaday oo dhiggiisa ah haddaa yaraadeen, xaq iyo waajibaadna wuu ku lahaayo, aabbihii iyo awowgiiba wax laga yaaba inuu la soo shaqeeyey. Markaa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waxaan leeyahay soo dhowow, sharafaad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, adigii cidda ku casuumtayba. Suldaan Sabaystana waxaan ku odhanaya, war Subeer Awal oo keliya maahe, dhammaan way nagu matelaa. Ogaada doorkaa inuu qaataana waa munaasib, aad iyo aad bay munaasib u tahay.
Ee uu ku maamuusay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Suldaanka waan hambalyaynayaa. Aniga maanta ay ugu horraysa oo aanu kulankayaga aanu is aragnay. Runtii suldaankii aabbihii Suldaan Maxamed, nin weyn oo caan ah, oo gaar ahaan geyga ku caan ah, oo gaar ahaan haddaanu reer Sanaag nahay aanu si gaara u tirsanno ayuu ahaa.
Waxaa weeye suldaanka Subeer Awal markii labaad maaha ee uu macsuumo amba uu suldaanka guud macsuumo maaha, markii koowaad maaha. Waxa weeyaan macsuumada horaa ka horreeyey. Waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Reer Daahirka Suldaan Rooble saddexdii suldaan ee ugu horeeyey ee yimaada ayay ahaayeen. Halgankii wax badan ayuu ka qabtay ilaa iyo maanta ugu dambeysay hubka dhigistii Suldaan Maxamed isaga ugu soo horeeyey. Waddankan guda iyo dibadba wax badan buu ka qabtay Suldaan Cumarna.
Xilkaa uu isa saaray waxay noqotay inuu dadka ururiyo, inuu maaragtay dhiirigelin sameeyo. Munaasabaddan uu maanta u sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumarna xilkaa uu isa saaray uunbay ka mid tahay. Waxaanu leenahay, suldaad, waa ku mahadsan tahay. Dadaal intaa ka badan insha Allahu inaad sii samaysana waa kaa rajaynaynaa. Isaga qudhiisanaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad.
Ka dhaxlay aabbihii inuu gacanta hayo, uu ku dhiirigeliyo, uu wakhti walba hadima sharafeedka uu sameeyo, uu gacantana hayo. Taasina waxa weeye qof walba dee uu dhimanaya, waa la kala horeynaya, laakiin waxaa fiican labada saaxiibka markuu maanta ama qof madax dhaqameed ama suldaan ay tiisu u timaado in salaadiinta kale oo dhani ay gacanta qabtaan.
Suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar isagana waa u ducaynaynaa. Labada xilba Allaha ku asturo isaga Ilaahay keliya. Guriga uu dhisay guri khayr qaba oo bashbash iyo barwaaqale Allaha ka dhigo, xilkana Allaha ku asturo. Qodobka saddexaad, annagu awowgii Suldaan Faarax baa lagu caleema saaray Cadaadley marka deegaanka Hargeysa laga tago.
Ab ah labadaba waan salaamayaa, iyagaa maanta martiqaadka isu sameeyey. Waan ku ogaa Suldaan Xasan geesinimada, inuu mar labaad iyo mar saddexaadna suldaanka abtigay ku celiyo waan doonaya, oo weliba marna Berbere ka dhigo, marna Gebiley ka dhigo.
Wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay uun maadaama halkan ducayeelka isugu yimi oo salaadiintu dee si gaar ay u tilmaaman tahay madaxdhaqameedka kaleba ee.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Suldaan Xasan oo u sameeyey munaasabadaasi hadhimo sharafeedka iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanu halkaasi uga duceeyey shacabka reer Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan oo waalid iyo tusaale iyo ehelnimaba ah, martiqaadka quruxda badan uu sameeyey. Waxaan leeyahay suldaan, jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay suldaan, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Waxaa kale oo sida Suldaan Cabdiraxmaan bay noo sheegay, rag badan oo waddanka tiirar iyo talo iyo tusaaleba oo ah way naga xanuunsanaya. Ilaahay dhammaantood waxaan uga baryayaa, Suldaan Maxamed ku jiro, Suldaan Cabdilaahi ku jiro, Suldaan Barre ku jiro, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaya inuu caafimaad siiyo, innagana dembigeena dhaafo, dembiga waalidiinteenna dhaafo, kuwa dariiqa xaqa ku toosan Allah inaga yeelo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu halkaasi uga mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, isagoo halkaasi uga duceeyey dadka reer Somaliland iyo suldaanka uu maanta u sameeyey munaasabadda hadhimo sharafeedka ah.
Oo aan leeyahay sharaf weyn bay inoo tahay, farxad weyn bay inoo tahay, Ilaahay mahadi bay inoo tahay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay maanta hadhimo sharafeedka soo dhoweynta ah ee ah inaynu gacmo furan ku soo dhoweyno soo guryo noqoshada Doctor Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo salaadiinteennii waaweyneyda oo aynu waalidna u nahay, walaalla nahay, inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno farxad weyn bay inoo tahay. Halkaa markay ka soo baxeen iyadoo belweyntii Arab gelbinayso, Arab Sheekh Isxaaq gelbinayaan, farxad ka weyni ma jirto. Aad iyo aad baynu ugu farxnay dhammaanteen. Waxaa kaloo farxad labaad inoo ah salaadiintii Somaliland min Ceerigaabo, min Laascaanood ilaa min Boorama oo halkaa uga ducaynaya oo tusay siday u garab taagan yihiin halkii uu ka baxay Suldaan Cumar ee maanta Suldaan Cabdiraxmaan oo dhakhtari soo fadhiistay, sida aynu u gacan qabanayno, sidaynu u garab taagannahay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaanay muujinaysaa inaynu ulya diirkeennahay dhammaanteenba oo dhaqanku uu yahay mid qudhaata.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.